Wixii aad ku shubato, eeg, haddaad gabay ku shubato iyo haddaad hees ku shubato iyo haddaad xadiis ku shubato, waa inaad waa isku mid. Horta wixii aad ku shubato unbuu ku shaqeeyaadoo aad ka dhegaysataa. Horta dadkan aad arkaysa ee 17-ka reer u kala socda ee Faarax Garaadka lagu sheegayo waa miimili inaad Puntland soo adeegsatay. Waxaan leenahay dadka reer Waqooyi Bari iyo Dhulbahantaha kaleba, ilma adeerayaal, ka hortaga, iska celiya, afna iskaga celiya, adinna iskaga celiya. Waa Puntlander wey, qurun wada qurun dhalay.
Macni Faarax Garaad oo dhan baad ka hadlaysaa marka?
Faarax Garaad oo dhan baan ka hadlayaa, waa wada
Marka ma waxaasin dhegeysanaa?
Waaye, Muurgal, Soo dhig, Kabtano,
Goonda Puntland. Waaryaa dhegeysanade. Waaryaa dhegeysana, mudi galan. Waana ku cadaynaya. Waana ku cadaynaya inaadeer, waan ku cadaynaya inaadeer, waan ku cadaynaya. Siyaasad iyo mowqif isku shalay waxaynu arkaynay siyaasiyiintii. Waryaa fiiri, xitaa xildhibaanadooda federaalku, miyaad aragtay xildhibaan Faarax Garaada oo one day ka hadlaya qadiyadda SSC Khaatumo? Xildhibaan Faarax Garaada oo golaha shacabka intuu tagay ka hordoodaya miyaad aragtay? Xildhibaan Faarax Garaad oo deegaanka intuu yimid dowladda wax ka dhisaya miyaad aragtay? Waa maya. Allaha nafta igeliyaan ku dhaartay, marka Nairobi markay caafimaadka u aadaan ama reerahooda booqashada u aadaan, Siciid Cabdullaahi Deni bay waxay yidhahdeen: "Siciido, waxaanu ka soo noqonaynaa Nairobi, madaxweyne nayar ogow dee hamood inaanu meel kale aadnay." Horta reerku waa reerka saasa. Waayo siyaasiyiintooda aan usoo noqdo, yaa siyaasiyiin u ah? Waxaa siyaasiyiin u ah ninka la yidhaahdo Caddan Weyne ina Cami, waxaa u ninka la yidhahdo ina Shiine, waxaa u ah ninka la yidhahdo kii ganacsadaha ee Somaliland kasoo wareegaya, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, ee ganacsadaha ahaa ee Bahar Same. Eegada dadka noocaasaa siyaasiyiin oo matala. Waa nimankii shalay iyadoo dowladda la dhisay intay shirka qabteen lahaa Faarax Garaad, annagu haddaanu nahay beesha Faarax Garaad, shirweynaha beesha Faarax Garaad. Horta waa nooca. Annagu waxaanu leenahay dadka reer Waqooyi Bariya, Dhulbahantaha kale, waxaanu leenahay waar hangool faraarale waxaan iskaga qabta, waxani waa goondhab iyo qurun iyo miimigi la soo adeegsaday.
Waar jaaliyadda Faarax Garaad,
La dagaalo, iska celiyo, sharafkiina iyo cirdigiina ka difaac, ka difaac, ka difaac, ka difaac.
Hadda caqliga meesha ka tag.
Kulligiin muudka gala. Anigu hadalka ina gumeed baan ku ah, qofka hadduu iga soo dhex galo ina gumeed baan ku ah.
Qaado, qaado, laakiin hoos ha u daadegin, faradaha inaga ilaaliya.
Horta ma
Ninkana hadalka waa toostoosinaysaa, ninkaana hadalka ka qaban maysida, maxay tahay Xamse waxa?
Maya, anigu ina garaadka Maya, garaadka un baan leeyahay, adeerka ka fogow inuu garaadka
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Horta raallow.
Ah.
Horta waxa ceebtii ku qasaysa horta waa la qashaa, ceebtii ku qusaysa waa la qashaa. Waxaan kaaga soo bilaabayaa xildhibaanka federaalka. Xildhibaanka federaalka nin reer Hagara baa xildhibaan Axmed Garaad u ah. Anu Faarax Garaad ba kula dooran maayo. Adaa garaad u ah, adaa oday u ahaa, adaa keenay inuu ambado iyo inuu lumana, adaa keenay qofaan siyaasa ahayn xildhibaan ka dhigay. Waan kula qodobaysanayaa inaadan meel kale ha aadin. Faarax Garaadkan aad caayayso ee aad leedahay baalka Faarax Garaad wuu kala tegay, Faarax Garaad waxba iskuma jiraan. Axmed Garaad baanu nahay, Axmed Garaad baan ka hadlanaa. Reer Hagar baa baasta lagu diiday, aday ku qusaysaa, waa hawshii adigu aad lahayd. Wixii ku qusaysana, ceebtii ku qusaysana waa la qashaa.
Anugu baastan marka dadka cunsiya anugu maxay qusay baastan?
Axmed Garaad adaa isin waa Axmed Garaad.
Dahiidka niyow muudka.
Yuu ku gaarin hiidku. Dadka guryahooda intaad kusoo gargaraacdo iyo gubanin shaqadii adigu aad lahayd ee lagu idmaday ee lagugu canushbay ee dadka ku matalaysay ee ku horjoogtay ayaad lumisay oo bayraha ka dhigtay. Inaadeero inaad dadka soo hor fadhiisato, dadka caydo, Axmed Garaad caydo, xaq nooguma lihid. Dadka inaad midayso, liidarkooda, shiibkooda siyaasiga aad soo saarto, garab istaagto, macno u yeesho, reeryada ku qabata xaq lagugu lahaa. Wixii dantooda inaad midaysa xaq lagugu lahaa. Waxaa ka maqan ee siyaasiga, wiilka siyaasiga, inaad miiska garaacdo tiraa raadi baa xaq lagugu lahay ee lagugu lahaa, lagaama hayo. Kasoo gudub. Tan waxaa timi aan kulligiin intiinan adiga iyo nin weyn iyo aan idin su'aalayo, war maxaa degmooyinka isku mid ka dhigi waayey oo midna 70 qof siiyey, midna 280 siiyey, midna 350 siiyey? Igama jawaabi kartaan. Faarax Garaad baa sidana, Faarax Garaad baa keena, Faarax Garaad. War nin nin ka dhul bahataysan ma jiro, nin nin Khaatumo kalena waqooyi bare kalena ma jiro, gabadh gabadh ka wadansanna ma jirto. Haddii xabaalihii la kulaalayo ninaan dhiman ma jirto. In haddii la wada hadlo oo la dhaho Faarax Garaad baa tahay, mucaarad baa tahay, yaa keenay? Haddaan dhaho waxaan waa khaldan yihiin, Faarax Garaad baa tahay, waa mucaarad baa tahay, yaa keenay? Yaa hooyihii aabba u ah? Haddaa adigu Faarax Garaad ka cararayso, Maxamuud Hiraab anaga soo saaray annagu Way ka muuqatay, maamulka jiray ka muuqatay. Nin madaxweyne ah oo wasiirkiisii ama wasiiradiisii uu idmaday ixsaanada u hayay albaabka ka xidhanaya, afar wiiloo ilmaadeerana u yeedhay oo uunsanaya, annagana doonaysa inaad maskaxda noogu shubto. Kii 21-ka sane dadka baabi'inayay garow u fadhiyey oo ina garaad abshira baa yaa wasiirada u diiday inay shaqadooda qabsadaan oo jaangoynayay sanaduuqda. Markii la yidhi waxaan wax ka bedelna sida sax maahana, firdhiyuu tagay, firdhiyuu la hadal buu waxaa la yidhi qasay qasay meeshaa lagu furo. Xagee lagu arkay madaxweyne wasiirkiisii idmaday oo shaqo u haya oo aan macnaha feedback ku soo celin lahaa aan sugayna taleefon ka daba diray? Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay madaxweyne wasiiradiisii uu idmaday xasaanadda u hayay ka dhumanaya? Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay madaxweyne securitkiisii ilaahay soo deynin wasiirada? Xagee lagu arkay? Afar wiil federaal ka timin ay garab taagantahay, daba taagan tahay. Ka soo gudub. Bal waxa degmooyinka ay isdheer yihiin ii sheeg. Buuhoodle oo aad og tahay inta population ku nool baa la yidhi 70 baad leedahay. Talecna waxaa la yidhi 350 baad leedahay. Bal iisin adigu iyo labadiin madaxtooyada macnaha afkeedu ku hadlasaane, ma dadka in la qaybiyeen xukuumadda u dhisana mise dadka in la mideeyo? Xukuumadda waxaynu dhisanay inay sida SSC hore ay ka weynaatayoo waqooyi bari la baxdo.
Adigu federaalkan aad Maxamuud Hiraab ku sheegayso taynu aqoonsiga u raadsanay soo maaha inaade?
Hadalka markaan ku siiyo
May, su'aal baan ku weydiiyey adigu eeg, maya, dowladdan federaalka ee aad Maxamuud Hiraab ku sheegaysa, afkii wiilasha Majeerta inaad ku hadlayso ee aad leedahay Maxamuud Hiraab leedahay, taynu shalay aqoonsiga u doonanaynay soo maaha?
Ayaga qolal kale la saarayay, maxaa keenay?
Haye.
Maxamuud Garaad
Marka afkii wiilasha Majeerteen baad kula hadlaysa halkan inaad isoo fadhiisay doodaada fahmiya macnaha.
Nin weyn oo kala dagaalka soo
Adigu hore waa ma waxaas hadalka inaad tahay masax ba adeer inaad afkii Majeerteenka aad ku hadasho tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Joogaana.
Maxamuud Hiraab inaad tahay.
May joog faado awowey.
Anigu baaba sheegin.
Macaan.
Maxamuud Garaad baa qolalka la saaran.
Dee maya, ha ku hadal Maxamuud
Maxamuud Yarana ha la soo qabto isay baabada Maxamuudna ha furo.
Ayagaaba leh, ayagaaba ku faanaya, maana ku faanaya anigu. Ayagaaba ku faanaya qolalka la saaran.
Kala dagaalkana soo qabta.
Ayaaba qolalka la saaran oo ku faanaya, maanaa keenay.
Ya koo ku faanayay?
Maxamuud Garaad dhan baa qolalka ku faanaya, Maxamuud Hiraab baanuna maanaa keenay.
Anagu maanu maqal, anagu maanu maqal.
Nimankana waa niman qabiil inaad madax mara ee feedhaha ka guntanay naga tuurina.
Anagu maanu maqal.
Siyaasad baynu ka hadlaynay, Dhulbahantaha feedhaha ka wada guntan ee cawaantaha inaad cagaha safanka kula inagu tawro, dadaynu siyaasadda waddankii kala hadalna soo qabo.
Dadkii aanu raacsanay nooga war.
Inaga daa waxaan inaad Inaga daa inaad dadkan aynu siyaasadda kala doodayna waa dad inaad waa asxaabulkaafi, waa qoonka seexda inaad inaga daa.
Ceebtii ku qusaysa waa
Inna lillahi wa inna asxaabulkaafi baynu la doodayna inaad inaga daa.
Warmuudka galanaada galmuudka nagu kalifin aanu ku cayne. Axmed Garaad midaysan badan madax noogu ahayday, meel ku sheeg qolalka annaga maanta Axmed Garaad noogu cayne.
Ma aqaana inaad wiil reer waqooyi baryaana, siyaasi reer waqooyi baryaana.
Haddaba sambal
War baasha dooda inaga leexinayna.
Nad waana tahay waxaad igula inaad igula wareegayso.
Dooda
Kelmadaha ka jawaaba, maxaad la cararaysaanoo Kelmad marba ula soo baxaysaan kale.
Dooda bay dul saaran.
Horta nin weyn oo may maqlaysaa?
Kelmadaha uu idin duldhigay ka jawaaba.
Inaad may maqlaysaa?
Maxaad erey ugula soo baxaysaan xanafta leh?
Inaad yarkaad eg, nin weynow, inaad eg qofka lala doodayo, inaad qofka aynu la doodayno ama aynu la hadlayno waa qof inaad horta maamulkii iyo dowladnimadiiba aaminsan uu yahay. Qof inaad aqoonsigii maamulka afkii reer Puntland buu inagula hadlaya, wuxuuna rabaa inuu maamulkii dowladnimada kala Waar inaad feedhaad ka guntan tahay, iska naso, iska nasa.
Muudka gal baan ku
Inaad waa lagu maamulaya, waa lagu talinayaa.
Maya, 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 baasha
Miim mini baa tahay inaad wax lagu soo shaqtay, annaga runta kuu sheegay.
Baasha qabyaalada iyo
Inaga daa inaad reeraha ninka lagu wareegay, annaga reernama qaade.
Qabyaalada naga daayo.
Annagu dowladnimaanu inaad ka hadalnaa iyo qaran iyo dowlad, calan iyo ciid baan ka hadalnaa.
Dowladnimada aynu ka hadalno. Dowladnimada waxaad ku dhaliilaysa Hurrow noo sheeg, laakiin naga daa qabyaaladda iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaadkan iyo waxna halka inaga dhig. Maxamuud Hiraabna adeer Majeerteen, afka Majeerteen weeye iyo afka ina Caydiid. Horgalkaa ina Caydiid wuxuu yidhi uu sameeyey inaga inama khusayso. Adigu ninka Najiib baad difaacaysaa Hurrow adeer.
Su-aasheeda iga jawaaba.
Hurre waxaad Hurrow fiiri, Najiib waxaad ku difaacaysaa siyaasad ku difaac, siyaasaddaasuu ka soo horjeedaa, saaya saas weeye saaya, laakiin macnaheed meesha haddaad qabaayil ka dhigno dowlad inaga xumaanaysaa.
Waxaan ku difaacayaa, waxaan ku difaacayaa wasiir idman oo xilkii haya oo shaqadii iyo deegaanku ka yimi matalaya. Dadku waxna waa wada leeyahay, waxna waa kala leeyahay, oo lagu ixtiraami waayey, oo albaabka madaxtooyada looga furi waayey, oo wiilal yaryar loo qaybiyey, oo la celiyey, oo hadalkii ina Abshir Garaadna loo maqlay oo layskugu tegey wey, xasaanadiina haya. Waxaad iiga jawaabtaa oo keliya ii sheegtaa.
War weli la dilay baaba.
Miyaa la tuuteeyey? Inaad Maxamuud Garaad baa tuuteeyey.
Waxaad iiga Waxaad iiga jawaabtaan.
Waa sheekada carruurta layskugu tegey kulaha, layskugu tegey nin layskugu tegey.
War degmooyinka wax
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waryaale, War xoogaaga siyaasadaan aqaana inaad ama iga guurta iga madoobaataa intaan idila doodaya ilaahay bay inta yar ba iga madoobaanaysa.
Su'aasha keliya. War siyaasad ma taqaanid, Siyaasad baa taqaanaa.
Inaa lilaahi wa inaa kulaha sheekada carruurta ciyaar layskugu tegey kulaha nin layskugu tegey yaa iskugu tegey walaale?
Galmuudka.
Inaa lilaahi wa inaa waryaa artitogan inaad muxuu balaayo isku keena?
War galmuudka Nin weyn ninka.
Alla muxuu balaayo isku keena? War adeer, orod iska seexa inaad waxba kama ogin inaad waqooyi bari waxba lagaa weydiin maayo. Orod iska seexa gurigaaga.
Kabtano ha kuu soo dhigay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Kabtano inaad ha kuu soo dhigay balmurgal ha ku soo dhigay hurrow, adiguna dee baasha inaad kor xaadiska.
Hurow inaadeer macaan.
Inaga daa faradaa, inaga daa.
Maanta hurow inaadeer mid baynu nahay.
Haddaan sheegaya berri baan sheegayaa inaad riida inaad riida.
Hurow day inaadeer.
Hadda Khaatuma Feres aday ku taageersanayd. Waanaad fogeysa, waxaad leedahay Maxamuud Garaad baad ku sheegaysaa, waana gabadh waaryahana gabadha hadda kaa
Maantaan sheegaya.
Inaadeer Maxamuud Yare inaga daayo.
Horta dhegeysto.
Maxamuud Yare isna ilbaabada ha fura
Inaga daa Maxamuudkan iyo Faaraxan oo baasha siyaasadda kusoo
Maxamuud Yarow, dhibka jooji. Hurow inaadeer wiyaawan maanta inaadeer macaan dowlad baynu leenahay day.
Haddii laga tegi waayo, haddii laga tegi waayo,
Hurow Ha waa laguu daynayaa quruxow day horta.
War hadalka ii daayo. Hadalka ii daayo.
Khaatuma u daadee, u daadee.
Meesha cadow baa idin
Anaga waxaa adigina anagana dhaliilayay, anaga waxaasaan kaa hortaaganahay.
Labadiinaba waxay Labadii la doodaya Waxaad ii sheegtaan waxaad degmooyinka isdheeraysiiye keliya iiga jawaaba.
Adigina joog. Adigu gobolka Sool sug, anaa sheegaya, anaa sheegaya, anaa sheegaya.
Arrinkaas walaale
Ma Laascaanood iyo Buuhoodle hadda isku population?
Inaadan qof waar maya u kaadi inaadeer.
Horta sug maya.
Ninkan Inaadan maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Bal hurrow, ma hurrow? Ma Laascaanood oo gobolkii Sool xaruntii ah iyo degmada Buuhoodle ee magaalada Buuhoodle isku population ah?
Inaadan maya ii
Maya, Xudun iyo Maxaas isdheeraysiiye Buuhoodle cable population badan Xudun iyo Buuhoodle.
Dee adaan kaa maqalnay noo cadee Xudun iyo Buuhoodle inay Xudun
Inaad anaa sheegaya sababta waxa meesha ay ka dhacday qayb ka mid a.
Xudun bal noo sheeg, Xudun baa ka badan, wax ka badan si leedahay.
Xudun.
Xudun baa ka badan, Taleex baa ka badan, waxa ka badnaysiiye ii sheega.
War horta
War balu kaadi inaadeer qof yaroo shacabaa tahay oo shacabehe yaa ku wakiishay adiga waxaan aad tirinaysa, waxaad ka sheekeynaysa iyo reerahan aad kala xisaabaysa Maxamuudadan iyo waxan yaa ku wakiishay?
Anigu ma ogin.
Sidaada reray ma ihi, sidaada reray ma
Yaa ku wakiishay waxan?
Maya, taa ma ogin.
Siyaasadda annagaa kugu matalan, dowladnimadana kugu matalan, cidaab yeelo.
Dee kabtanow, Kabtanow, wixii jiraan aynu u qorine wixii ma jiraan.
Waryaa dhegeysta. Eeg, inaad erikay. Dee inaadeer maba jiraan. Eeg, nin weyn oo inaadeer dood baynu ka hadlaynay, siyaasad baynu inaadeer falanqaynaynay.
Dee haya, haddaba ninka saa ha u Wixii inay jiraan iyo kale baha caddeeyo.
Inaadeer caawa dhan reer kama sheekayn karna, billah caleyk, reer inaadeer kama sheekayn karno. Horumarka dowladnimada qaranka, guulihii aynu gaadhnay, waxa inoo qabsoomay, dhammaystirkii doorashooyinka, dhammaystir magarasa aqoonsigii, barwaaqada iyo horumarka aynu gaadhnay baynu ka sheekaynanaa. Dadkana inaad reeraha tuurta ku sitay jawaanada ugu jiraan guryahoodii u dira naga fasaxo, bal aynu meesha heerka aynu marayno iyo 30-ka sane ee soo socda dowlad dhiska meeshaynu gaadhsiinayna iyo dowlad daadejinta iyo saynu shidaalkii usoo saari lahayn iyo macdanta iyo beeraha iyo khayraadka uga faa'iidayn lahayn ummaddaynu ka doodaynaa. Jawaanada qolyahan wata inaad guryahoodii nooga dir, billah caleyk.
Doqontu maar doqontu
Hadli karnaa dee afkiiba joog.
War gabadha caqliga hala siiyo, gabadha caqliga hala siiyo. Hurraa hadlaya, bal war hurrow, gabadha caqliga ha hadashay, bal usoo dhig. Iyadaa meel daran ka tuuraysay baashi qabiyaa baashi waxaa hurrow adiga caddeyn baan kaa rabnaa.
Waraaga qabyaalada horta inaga daayo horta.
Hurrow, caddeyn baan kaa rabaa anigu hadalka aad leedahay Xudun iyo Buuhoodle Xudun ka badan tahay, caddeyn baan kaa rabaa.
Inaadeer dee muudgal. Muudka dadka markaas siiso muudgal, inaadeer muudgal.
Muudna gal.
Anigu nin weyn nin soo shaqeeyey baan ahay.
Inaadeer muudgal.
Waayo, muudgal.
Maad ii yiri dhiibtaan one second. 5 minutes.
Shaqadeeduna wax kale ma aha.
2 daqiiqana.
Nin weyn wax kale kama shaqeeyo anigu.
Inaadeer sug inaadeer, Maariya, Maariya, sug sug Maariya.
Anigu madaxtooyooyinka waxa ka socda waxaan kama shaqeeyo.
Waayo hurrow, muudgal caddeynta waa lagaa rabaa.
Warqadda miiska saaran, warqadda miiska saaran inta dadka u bixin anigu waan ogahay.
Muudgal, muudgal, muudgal. Muudgal waaye, haye, caqliga qaado.
Warqadda miiska saaran intaysan bixin waan ogahay.
Inaadeer dhegeyso. Waxba dadka adigu ha jikaarine inaadeer in ay gobolka Cayni uu ka baabuleeshad badan yahay Dhulbahante intii ugu badnayd ay degan tahay cid la weydiinaya ma jirto.
Waaye, muudgal. Gobolka Sool baa mar walba ka badan Sool iyo Cayn markeeda.
Ma kama badna, no, no way, kama badna, kama badna walaal, kama badna.
Inaadeer taa kaa yeeli mayna, ku soco.
Walaal bal inaadeer horta hay fiiri, horta qolka ma kaaga degaa anigu?
Maya.
Madax xanuunkan saad wuxu dooday qolkaaga anigu waan ku cusbahay, moogta.
Dee inaadeer maya.
Haddii la dhex cararana waan gaagaxaa, ma ogtahay hadalka dadka ka lumaya.
Dee maya inaadeer, maya. Ha xanaaqine, gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle dad badan macquul maaha.
Buuhoodlaa dad badan walaal.
Ilaahayna kaa yeeli maayo, dadkuna kaa yeeli maayaan haddaan ku nahanay ku soco.
Walaal Inaadeer meella dad baa jooga, meella dhul baa yaal, meella dhul baa yaal, meella dad baa yaal. Qofkaa doontida ee dhulbahantahan u geey waa ka population badan yahay. Yes indeed, halkaa kama doodayno. Caligeriyowna idinku ha isu fiirsanina oo dee mayga ha isu qaadanina. Meesha siyaasad baynu ka doodaynay, Caligerina meesha ma yaal. Wax Axmed Garaad la yidhaahdana anigu maba aqaano. Dadkan Axmed Garaadka ka sheekaynaya meel ay ku nool yihiin anigu garan maayo.
Axmed Garaadna saddex garaad bay leeyihiin oo hal garaad oo ka wakiilihii maba jiro, saddex garaad baa meesha jooga. Marka horta dhulka dhiga wareerkan, dhulka dhiga. Axmed Garaad wax la yidhaahdo.
Ka saddexaad lacag ku jooga. Ku soco.
Waa jooga, saddex garaad baa meesha jooga, wareerka dhulka dhiga.
Waay, ku soco.
Aan soo noqdo. Waxaan ku qoslayaa waxaa la yidhi horumarkeen aynu ka sheekayno, horumarkaynu ka sheekaynaynaa, horumarka iyo shidaalka lasoo saaray ayaan ka sheekaynay. Kabtan Ruush waa nin reer Hawd ah. Fiiri, waxaa la yidhi maalintii oday oday baa loo socdaa, maalintii oday oday baa loo socdaa, habeenkiina habar habar baa loo socdaa. Ninkani waa nin reer Hawda. Horumarkuu ka sheekaynayaan idiin sheegayaa, baan idiin sheegayaa uu raba inuu hadda ka sheekeeyo. Magaaladuu ka yimid dabdamiye maleh, fire fighter maleh. Marka wax gubtaan sakeel biyo ah lagu damiyaa, sakeelka oo la hidiyo hebel oo hidiyo hebel oo hidiyo, sakeel baa lagu damiyaa. Ilaahay wejigii sakeel baa lagu damiyaa. Inaanu debdemis lahayn, ambalaas ma leh. Qofka dhinta ee geeriyooda isbitaalka kaaryoona looga soo qaadaa, kaaryoone ayaa looga soo qaadaayo banaanka lagu keenaa laamiga, kabacdina xaajiyad yar oo Daacish Mukhtaar leeyaha lagu qaado, lays dul saaraa meydka, markaasaa qubuuraha lagu geeya. Laami male, laamiga laami male, laamiga biyaa galay. Markaad aragto droonka ay kor ka suurto, waxaad arkaysaa baabuurka intuu siduu u socdo buceel biyo ahoo laamiga dhexdiisa saa u gooyay, dalaq yidhaahdo, saacad ku jiro, kabacdi saa uga soo baxaya. Ma gartaan labada bakhaayadood ee geesaha ka ah, laba lowd, laba lowd oo ciida ku shuba oo dhagaxa ku shuba, ma gartaan? Nin iyo naag qori ee bardaloola ayaa la sitaa, rag iyo xitaa islaamuhu waa sitaan qori bardaloolay wada sitaan, rag iyo naago. Maantaan arkay clip waa ku jeen qaarantahay, waa gabadh xijaabkii bay qabtaa, bahal bardaloolay saa ugu jeeni qaadanto, waa ku laafyoona, jeeni qaadanto, waa ku laafyoonaysaa. Ilaah baan ku dhaartee, diqsigii soo galaa qasnada waa uga saaraysaa, rag iyo naago. Fiiri maqaaxida markay fadhiistaan, nin walba qorigiisa u gambadh ah, qorigiisa ayuu ku fadhiisanayaa. Nin aan qori fadhii lahayn ma soo geli karo. Waa magaalada horumarkuu ka sheekaynaya ninkan. Waa horumar, horumarkuu ka sheekaynayo. Inaadeer, shalay waa kuwii soo cararayay, Garow way ahaayeen, waa kuwii hadda khudbadeynayay Garow way ahaayeen.
Magaalada magaaladaasi waa Caqli dadka u bayaameen, ma Buuhoodle mise waa Marqaan?
Maya, waa Marqaan. Waxay Marqaan waa Etoobiya. Marqaan walaal waa Etoobiya, waa dowlad kale.
Waa Buuhoodle Markaa.
Buu hadlaynu ka hadlaynaa.
Waaye, ku soco.
Walaal, shalay waad arkaysay ninkii dhammaa ee waxaan ku iri magaalada loo magacaabay Garow wuu fadhiyey, Garow wuu fadhiyey. Saddex tignika iyo isagii Garow way fadhiyeen. Waa soo noqdeen haddana, hadda Buuhoodlay fadhiyaan. Wax ka hadlaya miyaad aragtay? Wax ka hadlayaa ma jirto. Shalay waad arkaysay tiknikadii baa laysku soo sawiray. Ha systemkii Puntland, Puntland bay yidhahdaan, Puntland ma karan, waa Puntland bay yidhahdaan. Systemkii Puntland baa halkan ka talinayo oo cid joojin karta ma jirto. Puntland baa halkan ka talinayso, calankii Puntland baanu suraynaayo, waxa Puntlandtaasi guraya. Ilaah baan ku dhaartay, dhinacaa gacantiisana u fiirso, waxaa ugu degan calankii Khaatumo, dhinacan kalena calankii Puntlandtay sheegayaan ba uga dhegan. Labadii calan labada garab bay ku haystaan. Dowladdii intay u tagtay oo madaxweyne ku-xigeenkoodii loo geeyey oo 3 bilood ay dul fadhiyeen oo af gaale iyo af muslin midba laga waayey oo firdhiyo loo diray oo 3 bilood uu ag fadhiyey, ayaa sixini baasta ah iyo lugdigaag lagu soo shiiday oo laga xishoon waayey. Ka bax Puntland, ka bax halkan Buuhoodlaa la yidhaha. Buuhoodle waxba lagama dhaqday, waxbaa loo dhaqdaa. Muxuu dhaqanaya? Waa nin jaacsiyaada. Maxaa Buuhoodle dhaqashadeeda ka galay? Buuhoodle inuu wax u soo dhaqdo nin jaacsiyaada maxaa ka galay? Durbaan bay wadataa. Halkan Buuhoodlaa la yidhaahdaa, xiniinyaa lagu joogaa, xiniyo nin jaacsiyaad way xiniinyo ku joogi maayo, umana baahna. Waa madaxweyne xitaa garan maayaan la saayira. Dhibaatadiina u sheegta. Feeri inaadeer, soo celi, soo celi laandheeraha, laandheerihii horumarka ka sheekeynayay walaa.
War caqli waa ku raacsanahay.
War Kabtaruusha soo noqo, Kabtaruusha soo
Dhamaystir, war anaa wax yar ka odhanaya war
War aan dhamaystaysun.
Adigu maxaad ahayd? Adigu macaligari baa tahay adiguna, Cabdisaaqow?
War muudgal Cabdirasaaq, waa Caligeriye, muudgal waa muudgal in adeer.
Macaligeri baa.
Horumar baa laga sheekaynayaa, horumar iyo
War nin weyn oo caawa ma habeenkii Caligeriga haddaan hoosta degno. Maxamuudna albaabka furayno oranayna Calina isdejiye.
Macaligeriga baa shaysto. Ninkaa halkaa saaran baa qaarna difaac, ninkaa halkaa saaran baa qaarna difaacaya, qaarna dhaliilayaan. Anna macnaheed baasha ku soco.
Caawa habeenkii Caligeriga wada dhegeysanayna.
Dhagaysta walaal, fiiri, shidaal soo ma shidaalka holhol ku yaala adiga muxuu kaa soo gaaraya? Maxaad leedahay? Tuuladaadii yareyd baad leedahay, waxba kaa soo gaari maayaan. Horumaraad ka sheekaysaa meeshan ma yaallo walaal. Tuuladii nooga waran. Adigu horta, adigu waqooyi bari ma aaminsan tahay? Canshuurtii diyaar ma u tahay? Wuu diiday. Fiiri, airport baa ku yaal, qaad baa ka soo dega, airportka soo wareeji baa layidhi, dowladdii waa ka diiday. Waa outlaw, outlaw weeyaan, sharciga bannaankay ka tahay. Weligeed taariikhda inta la sheegay Buuhoodle dowladi kama talin. Airportka soo keen baa lasoo wareeji, customka soo wareeji baa layidhi, waa diiday. Magaaladu asagu lahaa ayaa outlaw ah oo sharcigii dowladdan uu sheegaya aanu ka shaqayn, sheegaya aanu ka shaqayn. Inaade markaasaad waxaad rabtaan inaad nooga sheekaysaan dowladdii baa laga hor yimid. Dowladda laga hor yimid xaggay ku nooshahay? Maba aaminsanidi, inagama shaqayse, Buuhoodle kama shaqayse, Buuhoodle canshuur lagama ururiye, Buuhoodle dowladda lagama yaqaane. Dowladdan aad ka sheekaynayso, ninkan aad hadda leedihiin, hadda ninkan waa nin reer Buuhoodle, dadkiisu wax la qabaa, la dareen yahay, ummadiisu la dareen yahay. Ummaddii markuu u tegay waxay arkeen ummaddii oo aan dowladdaba ku xidhnayn. Dadkiisuu la dareen yahay ninkani. Maxaa ku haysataan marka? Idinkoo dhan baa outlaw ah, idinkoo dhan baan dowladda ku xidhnayn, idinkoo dhan baan dowladda aan aaminsanayn, idinkoo dhan baa wada Puntland ah. Maxaad rabtaan marka ood ku haysataan ninka? Maxaad ku haysataan? Su'aalaha nooga jawaaba, su'aalaha nooga jawaaba.
Miyaad soo dhigtay? Ma soo dhigtay? Mise weli waa ku hadhay?
Maya, waa soo dhigay su'aalaha, waa inaad mid mid u dul istaagtaan.
De ninkii baa iga baxsay. War Cabdaaqow, Cabdirasaaq, adu maxaad ahayd?
Salaamayaa.
Horta maxaad ahayd intaadan hadal noo qolamaa tahay maanta caawa waa oo la isqaawinayaa.
Anuu Caligeri waa ninkaan weli isku jifinahay, ninkaan halkan ku saaran.
Haye. Marka ma dhaliilaysaa mise waa difaacaysaa?
Ma wax fara badan baad ka hadlaysaan moogta, wixii lama garanayo waxa xitaa.
Waaye soco, ku soco, aan ku ogaane, ku soco, ku soco.
Irowaana waan hormarsanaya. Waxaa weeyaan ummaddan dhibaato badan baa ku dhacday, dhib badan baa waddanka ka jira. Dadkan qolalka loo furanaya iyo bakbakdan iyo beentan iyo balaayadan iyo brobagandadan iyo qabiilkan, warnimayo ha laga daayo. Haddii ummadda wax la tarayo ha la taro. Waxaan malaynaya intiinaas hadda qurbahaad wada joogtaan, lacag baa jirta qurba joogta laysku qoray, lagama helo u malayn maayo inaad ogtihiin xitaa magaalada waddanka waa la qaybsaday. Markii la qaybsaday muxuu ahaa, degaamo iyo gobollaa loo qaybsaday, inaad ogtihiin u malayn maayo xitaa aad ka war haysaan. Halkan baa qola la furanaya, markaasaa baqbaqbaqbaqbaqbaqbaqda la guraya. War ummaddan ka xishooda haddaad wax taraysaan oo agoon leh oo dhaawaca leh oo naafa leh oo xabsiyada qaar ku jiraan. Warnimaya wax ugu qabta haddaad u qaban kartaan, qurbahaad wada joogtaane. Faarax Garaad waxa la yidhaahaa iyo Axmed Garaad waxa la yidhaahaa anugu maba aqoonsaniba. Waa irrisimka wixii waagi la sameeyey, waa irrisim, waa isku dhiigna maba nihinba, isku dhiig iyo isku taariikh maba nihinba.
Aad iyo aad.
Marka dib loo eego isku noocna maba nihin, maba aaminsaniba. Ninka reer Rufaa wuxuu aniga hoose nooga soo gelaya Axmed Garaad maba naqaan. Ha samaysteen garaado, Ciise aadankuna wuu wataa, kuwan kalena waa kuwa wataa, ama ha isku dileen ama boqolaal garaad ha sameeyeen, madaxa isla galeen ha samaysteen, ma doonayna annagu. Gaal iyo islaam markii la isdilayey ee ummaddu isku baaba'day ee 30-ka sano oo dagaaladu socday ayaanu ma garanaysaa oo.